Maxamed Cabdulaahi Sanbaloolshe arrinta uu ka dhawaajiyey arrin xunay ahayd. Anaas ummadda Soomaaliyeed apologize ka siinayo, waa walaalkay dadow ii xiga. Marka kursigan waa kursi Soomaaliyeed waaye. War Abgaal wuxuu u awood sheegtay Hawiye, Mursadaa deganaa Xamar, Habargeedaa deganeed, Xawaalaa deganaa. Markhaatiyaa iiga tihiin baldoozar oo intuu qaatay oo dabada ka geliyey oo guryahoodii oo dhan dumiyey. Xamar Habargeeda iyo Abgaalaale, Habargeeda ka dumiyo hayaahe, Daaroodu raalli ahaada, bal noo kaadiya adinka. Xamar bile, Xamardayaa la kala dhihi jiray. Xamardaya dadka banaanka deganay ahaayeen, Xamar bilena dadka gudaha degan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan. Waxaa qadka telefoonka iigu jiro Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame oo ku magac dheer Jenaraal Xuud oo jooga magaalada Beledweyne. Waxaan ka wareysan doonaa arrintii soo markaani cirka isku shareertay oo ah yaa leh magaalada Muqdisho oo ka dhawaajiyey Senator Muuse Suudi Yalaxow aqal labada gole markay isku kulmeen Villa Hargeysa, iyadoo laga wada hadlayo amuuraha maaliyadda ee markaasi akhrintii koowaadna ay maraysay. Xildhibaano ka soo jeedo Puntland iyo Somaliland ayaa markaani aada uga cadhooday. Arrintii waxa ay gaartay meel aada u sarreyso. Markaana waxaan ka fagsa waynay aqoon-yahanada, siyaasiyiinta jilib culuska in aan ka wareysano arrimahaasi marka ay timaado dhanka siyaasadda iyo falanqeynta. Jenaraale, aad baa lagu maqlaa, qadka baa ku jirtaa, soo dhawow. Telefishinka Bidhaan TV ayaa lagaa daawanaya.
Waa dhowahay telefishinka Bidhaan TV, waa idin wada salaamay kulligiin. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto kulligeed waa salaamaya.
Waayahay jenaraale, waxaa cirki isku shareeray xaalad uu kiciyey Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ku gadaaman Xamar aniga ayaa iskale, cid kale ilama sheega karta ayuu leeyahay. Bal amuurahaasi maxaa kala socotaa?
Amuurahaas taariikhay leeyihiin, waxa la og yahay weeye cidda iskale Xamar. Senatarka nin weyn oo odaya oo mas-uula waaye, ninkii Soomaali isu keeni lahaa waaye, ninkii Soomaali kala dirin lahaa maaha. Haddiise arrintaa dhacday, taariikh ahaan waxaan usoo qaadanayaa senatarka waa nin Abgaala. Abgaal yaa dhalay? Odagii dhalay waa kuma? Waa Hiraab. Hiraab yow dhalay? Abgaal iyo Habargidir. Nimankan Daarood arrintooda ha ii dambayso, laakiin waxaad u jeedaan Daaroodow in Abgaal uu Habargidir barakicinayo iyo Murusade iyo Xawaadle oo Xamar ka barakicinayo oo guryihii ka dumiyey oo xabaalihii ka faagtay oo wax walboo qalada uu ku sameeyey. Arrintu ay tahay odagii Hiraab haddii uu dhalay Habargidir iyo Abgaal, Abgaal keliya soo Xamar ku yeelanaya. Odagii dhaxalku ka tegey ma Abgaalaa iskale hadduu dhaxal ka tegey? Haddii kale Xamar Habargidir iyo Abgaalaale, Habargidir ka dumiyo hayaahe, Daaroodu raalli ahaada, bal noo kaadiya adinka.
Waa gartay. Hadda marka waxaad leedahay Xamar Habar Gidir baa iskale oo Abgaal ma lahan. Hadalkaas saas buu u dhigmayaa, jenaraal.
Xamar Habargidir iyo Abgaal ayaa iskale. Abgaal garab sheegan karo iyo reer Xamar iyo Soomaali. Marka waxaa intaa ii dheer waxa waaye meeshan waa caasimad Soomaaliyeed waay, taariikhay leedahay ilaa Talyaanigii iyo ka horba caasimaday ahayd. Okay, Xamar bile, Xamardayaa la kala dhihi jiray. Xamardaya dadka banaanka deganay ahaayeen, Xamar bilena dadka gudaha degan oo Xamar iskale. In marka taariikhda haddii dib loo raaco dadkii iska lahaa la inkiro oo Abgaaliya unugaa iskale waa qalad.
Waa gartay. Marka yaa la Xamar marka qabiilka jenaraale, waxaan rabaa inaad ii sheegto dadkana dhegaysanayana Siday u fahmaan, Muqdisho ama Xamar yaa loogu yimid hortideeda, yaana leh oo lagu soo duldegay?
Waxaa lagu soo duldegay Xamar niman la yidhaahdo Reemataan oo Xamar banaankiisa deganaa.
Waa garta.
Abgaal nimankaas keliyaha ka joogay, inta kale waxay ahayd dad Soomaali ah. Marka ayaga waxay ku soo degeen Reemataan, dadkan kalena waxay ku soo degeen dadka Xamar deganaa.
Waa gartay.
Halo.
Dadka qaar waxay sheegayaan reer Banaadiri inay leeyihiin magaalada Muqdisho, Abgaal iyo Xawaadle iyo Habargidirna in ay xoog ku qabsadeen magaaladani. Warkaasi maxaa kala socotaa?
Warkaas Banaadiri Xamar waxbay ku leeyihiin.
Waa gartay.
Daarood daarihiisaa ka dhisan.
Waa gartay.
Dadka Xamar ugu soo horreeyey oo ilaa Talyaanigii ilaa Ingiriiskii daaraha waaweyn ku lahaa bay ka mid ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa Unlay, waxaa ka mid ahaa Xaaji Diiriye, waxaa ka mid ahaa Xaaji Warsan, waxaa ka mid ahaa Yuusuf Cigaal, waxaa ka mid ahaa rag badan oo Daarooda ayaa deganaa Xamar. Banaadiriyina waa deganeen.
Waa gartay.
Dadkan Hawiyana waa deganaayeen. Xamar qolo gaar u leh ma jirto, Xamar Soomaaliya leh.
Waayahay, sheegashadan hadda uu sheeganayo Senator Muuse Suudi Yalaxow ma ku saxan yahay mase waa ku qaldan yahay?
Waa ku qaldan yahay 100%.
Waa gartay. Xilligan ayada oo 2025 la maraayo, qarniga 21aadna lagu jiro, in la yiraa Xamar annagaa lah iyo cidna ma sheego karta iyo dadkii walaalaha ahaa oo Puntland iyo Somaliland ka soo jeeday in magaalada Muqdisho loogu awood sheegto, maxay markaani ka dhigan tahay, General?
Waxay ka dhigan tahay waa wax aada u foolxun oo la qaadan karin. Dadka Soomaaliyeed ee Xamar degan looma awood sheegan karo. Waxaan lagu awood sheegan karin, war Abgaal wuxuu u awood sheegtay Hawiye. Mursadaa deganaa Xamar, Habargeedaa deganeed, Xawaalaa deganaa. Markhaatiya iiga tihiin baldoozar oo intuu qaatay oo dabada ka geliyey oo guryahoodii oo dhan dumiyey. Arrintaas ayadaa waxay tusi kartaa marka wax Abgaal heshiis ku wada yahay inay ahayd ee ay soo socotay Xamar unugaale.
Waa gartay.
Marka haddii taas looga aamusay, wuxuu u qaatay inuu kusii socon karo. Arrintaa ayada ah marka dowladnimo raad kuma le, sal kuma le, wax aslan baa la dhihi karo waa dowlad ma aha.
Waa gartay.
Marka madaxweynaha dowladdaasaa ka madax waa nin Abgaal. Okay, shalay doorashuu ku yimid meesha, ma qabiiluu ku qabsaday?
Waa gartay.
Waa maya. Dad Soomaaliyahaa doortay oo Daarood iyo Hawiye isugu jiro. In maanta isagii oo madaxweynaha arrintan ay dhacdo uusan jawaab ka bixin, runtii waa arrin dowladnimada wax u dhibaysa.
Ma la dhihi karaa arrintaani wuu ku faraxsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya?
Waa u jeedaa inuu ku faraxsan yahay. Maxaa dhacay? Waxaan ka dhegaystay raadiyaha in uu leeyahay dadka Hawiye waxay leeyihiin waxeenane waa nala cunaa, Daaroodkiisana meeluu dhigtay.
Waa gartay.
Waxeenana waa nala cunaa. Yacni af nin madaxweynaha maaha. Madaxweynaha waxaa laga rabaa ummadda Soomaaliyeed si kastay tahay inuu isku wado.
Waa gartay. Mid ka mid a xildhibaanada waqti xaadirkani ku jira golaha shacabka eena ka soo jeeda beesha Xawaadle ee dega magaalada Beledweyne waxa uu sheegay in Hawiye keliya oo madaxweyne oo ka noqon karo dalkani oo aanan Daarood aanan dalkani madaxweyne ka noqon karin. Maxamed Cabdullaahi Sambaloolshe janankiisaa tahay, hore ayuu uga dhawaajiyey arrinkaasi.
Mala soo lama dhihi karo arrinkii ayuu daba joogaa weli arrinkan?
Maxamed Cabdullaahi Sanbaloolshe arrinta uu ka dhawaajiyey arrin xunay ahayd. Anaas ummadda Soomaaliyeed apologize ka siinayo, waa walaalkay dadow ii xiga. Marka kursigan waa kursi Soomaaliyeed waaye. Qof kastoo Soomaaliya oo xaq u leh oo muwaadin Soomaaliyeeda, Daarood iyo Hawiye iyo cid dir ciddoo doona ha noqdo, ayaa iskale oo ku fadhiisanayo. Qolo gaara ma laha.
Waaya, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi wuxuu ka dhawaajiyey shalay inuu ka quustay Soomaalinimo, waqti xaadirkana uu gebi ahaanba aysan Soomaaliya dowlad aysan usoo carfaynin oo qolo qolo iyo qabiil markaani la aaday. Bal ka warran, waa ninka ugu da-da weyn golaha markii laysku daro labada gole ee Cabdi Xaashi, wuxuuna kasoo jeedaa waqooyi. Ma la dhihi karaa maadaama uu guddoomiye aqalka sare u yahay, Muuse Suudina aqalka sare uu ka tirsan yahay, wuu ku dhaga hadlayaaho waqti xaadirkani arrinkiibuu daba joogaa, ma la dhihi karaa?
Waa la dhihi karaa, laakiin Cabdi Xaaji waa nin muwaadin ah, waa nin Soomaali dhab ah. Cabdi Xaaji Soomaali waa taqaanaa, nin soo shaqeeye waaye, nin soomaalinimadiisa ay caddahay oon laablaab ku jirin waaye. Wuxuu arkayna Soomaaliya la wada aragtay. Inuu maanta marka isagoo meesha fadhiyo intaas ay timaado ka aamuso, Cabdi waa ku habbooneed inuu ka hadlo, siday tahana waaga hadlo. Soomaaliya oo dhanaa quus taagan oo quus ka taagan dowladdii, ma aha Cabdi Xaaji keliya.
Waayahay.
Cabdi Garabaan ku siinaynaa arrintaas, waana ku faraxsanahay Cabdi inuu xaqa ka hadlo.
Waaya, maxaa loogu fiirsaday labada gole ee golaha aqalka hoose iyo golaha aqalka sare? Waxaad ka dhawaajisay in dhulboob xoogan magaalada Muqdisho lagu sameeyey, qabuurii la faaqday, dhulalkii la gaday, lacagahoodii ilaa hadda aana lagu shubin bangiga dhexe. Maxay uga aamuseen labada gole, golaha aqalka hoose iyo golaha aqalka sare oo baarlamaaniga ah, in ay hawshaasi ay gudagalaan sooma ahayn? Maxaa xilligan kusoo beegay calaacalka waa Cabdi Xaashi uu jeedinayo?
Hawshaas waxaan leenahay xildhibaanadu fadhiga ka kaca. Ummaddii Soomaaliyeed markan waa soo jeedaa, sidii shaloo kale maaha. Haddii shalay xildhibaanada loo yaqaanay fadlan ku sugo, maanta arrintaas bedela oo Soomaali haadaanay ka dhacaysaaye xildhibaanadu daba qabta. Haddaad daba qaban weysaan, Soomaali waa idinka tashanaysaa, ogaada.
Waaya, Genaraal Abukar Xaaji Warsame, ma kuu caddahay 2026, 2027 in doorasho qof iyo coda dalkani ay ka dhici karto?
Arrintaas ma sahlana mana dhowa, laakiin qaabka wax loo dhiganaya waxay tahay Xasan Sheekh siduu ku soo noqon lahaa sistamkeedii inuu ka shaqayno u hayo. Dadku waa dad waxbartay, ummadda Soomaaliyeed ummad waxbaratay oo badanaa ku jirta. Waxaan uu samaynayana waa lala arkayaa. Waxaa aniga marka ila habboon inuu waxaan intuu ka baxo Soomaali la tasto sida ay rabto. Soomaali qof iyo cod doorasho ah waa rabtaa, laakiin siduu asaga u rabo ma ahine, sida Soomaali ay u rabto inuu madaxweynaha waafajiyo waaye, ama ha helo ama ha waaye.